Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday aqalka looga arrimiye Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ayaa maanta waxa uu ku sameeyey xilka qaadis, magacaabid iyo soo kordhin wasaarad cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Cabdiqani Maxamuud Jiidho waxa uu magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Gabiley. Hore waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Sool. Sidoo kale gobolka Gabiley ayaa waxaa loo magacaabay Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Madaxweynaha Somaliland digreetadan uu soo saaray sidoo kale waxa uu maanta ku soo saaray wasaarad ku cusub xukuumaddiisa, waxaana uu yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015 qodobkiisa 18aad, markaan arkay muhiimadda yagleelidda wasaaradda horumarinta reer miyigu ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aqoonsaday kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan aan maanta u magacaabay, markaan la tashi sameeyey, waxaan laga bilaabo taariikhda maanta aan halkani ugu magacaabaya wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale maanta waxa uu xilka ka qaaday Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Madaxweynuhu jagadaasi ma uusan soo buuxin oo mas-uul kale umuusan soo magacaabin maanta. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.